Akhyaarey, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Waa 9-ka Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haya waxaa ka mid ah: halkan iga dambaysa si fiican u eg, waxaa kuu muuqanaya bas calanka Falastiin uu ka babanayo, isla markaana dadka dhinacyada ay calamada kasoo taagayaan. Baskan waxa uu ka shareecday dalka Tunisia, ujeedadiisuna waxay tahay in uu socdaal ku galo magaalada Gaza, islamarkaana uu go'doominta ka qaado magaaladaasi ku dhowaad 20-ka bilood go'doonka saaran. Ujeeddada waxay tahay, mar haddii ciidamada Israa'il ay gacanta ku dhigeen doontii dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha aadanaha laga qabtay badda gudaheeda, islamarkaana Israa'il ay la wareegtay, adduunkana uu si weyn uga hadlayay, hadda waxay leeyihiin annagana waxaan rabnaa in aan jebinno rikoorkii dhulka ee ciidamada Israa'il ay magaaladaasi ku go'doomiyeen. Innagaa magaalada galayna, waxaan nahay dad arrimaha activistiyaala oo arrimaha bini'aadanka u dhaqdhaqaaqa. Haddaba arrintan waxa ay noqotay baa la leeyahay mid Israa'il saameynta ugu badan ku haysa, oo dadkii ay leeyihiin xabadi wax ma disho, annagaa jebinayna albaabada owdan, waxaana samaynaynaa wax kasta oo lagu badbaadin kara shacabka magaaladaasi ku nool. Waxaa muuqanaya dhibaatooyin xoog leh hadda Israa'il inay wajahayso oo dadka arrintaasi ay samaynayaan. War baan idiga siin doonaa. Sidoo kale dadkii doonta saarnaa Talyaaniga ka soo baxay meeshii ay ku dambeeyeen, tallaabooyinka la yaab kale ee Israa'il qaaday, wasiirka arrimaha gaashaandhigga Israel, Israel Katz, bacad wacadkii iyo ballantii uu galay ahayd dadkaasi xabadaha lagu furo, meeshii ay ku dambeeyeen waan idinla wadaagi doonaa. Arrintan oo si weyn hadda warbaahinta adduunka ay u hadalhayaan, shaashadaha warbaahinta adduunka hadda shalay doontaasi hayeen, maanta baskan ayay hadda indhaha ku hayaan Tunis ka shareecanaya. Israa'il magantaal ayay baskaasi ku dhufan doontaa? Waan idinla wadaagi doonaa waxa Israa'il sidoo kale arrintan uga qorshaysan. Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo Vladimir Putin oo ah madaxweynaha dalka Ruushka arrin aan Soomaaliya u wanaagsanayn ayay ka wada shaqaynayaan, iyo guud ahaanba wadamada kulaala ee Badda Cas, maadaama Soomaaliya ay diris la tahay wadamada Badda Cas kulaala. Haddaba maxaadan ogeyn oo magaalada Addis Ababa laga sameeyey, taas oo ay ku lug leedahay dowladda Ruushka? Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa heshiisyo hore ay ula gashay dowladda Faransiiska meesha ka saartay, oo hadda waxaa muuqanaya Etoobiya cidda arrinta u hirgelin rabta ay u baahan tahay oo Soomaaliyana ay gacanta ku haysay wadamo kale inay Ruushka tahay ayay ogaadeen. Markan albaabkii Ruushka ayaa lagu soo jebinayaa wadamo badan. War baan idiga siin doonaa arrintaas. Waxaan sidoo kale inta aan barnaamijka joogno faaqidi doonaa, haddii Rabbi saamaxo, Ruushka oo ku baaqay NATO haddii aanay joojin isballaarinta iyo weliba dhulka ay rabtay inay isku fidiso, macnaheeda in laga dhaxli doono dagaal oo aan waxba laysku qarin doonin. Waxa uu leeyahay aqalka Kremlinka ee Ruushka, annaga ma rabno dagaal inaan galno, laakiin haddii sida ay hadda wax ku socdaan ay NATO kusii wadaan, dagaal waa lama huraan. Dmitri Peskov ayaa sidaasi sheegay. Ninka NATO hogaamiye oo Mark Rutte lagu magacaabana Chatham House oo London ah ayuu khudbad ka jeedin doonaa. Waxa uu leeyahay si wadamadaasi ay u badbaadaan waxaa muhiim ah, waa wadamada NATO in ay kor u qaadaan miisaaniyadooda ciidamada. Markan ma waxay ka dhigan tahay Washington iyo Moscow inaanay kala waaban doonin? Qodobadaas ayaan eegi doonaa iyo guud ahaanba dhacdooyinkii ugu dambeeya wararka adduunka. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Muuqaalkii koowaadna waa daawanaysaan saaxiibayaal. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Aan ku horeeyo arinta adduunka uu indhaha ku hayo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu markii madaxdii reer galbeedka uu meel isaga xirtay, uu yidhi Israel heshiisya idinkula jirtaa, waa inaad la shaqaysaan.
Hadda dadkii damiirka lahaa ayaa diidaya siday wax u socdaan. Waxay leeyihiin suuragal maaha waxa Jasiira ay soo bandhigayso oo warbaahinta aan ka arkayno inaan maalin walba sii daawano, caruurta ay ba'ayaan, baaba'ayaan, hooyooyinkii balanbalayaan, guryihii dadkii lagu duminayo, dadkii la gaajaysiinayo. Wax la daawan karo waxa ka taagan magaalada Qasa maaha. Iyadoo taa laga duulayo ayaa doon dad activistiyaala ay la socdeen oo weliba gabar caana ay hogaaminaysay, waxa ay doontii ay wateen waxay ku soo rareen raashiin, cabitaan, biyo, waxyaabaha caruurta ay u baahan yihiin iyo daawooyin. Ilaa iyo dad aada u fara badan oo galbeedka u badnaa iyo weliba dad ka soo jeeda Brazil ayaa doontaas soo raacay. Kadibna baddii Mediterraneanka ama Albaxrulmutawasit ayay soo qabsadeen. Waxay yidhaahdeen ama ha la diido ama yaan la diidin, annaga dhinaca badda ayaan ka galaynaa Qasa, waxaana jebinaynaa go'doomintii halkaa ka taagnayd. Adduunka markii arrintaasi dhacday oo kale, Masar oo kaleba dadkii activistiyaasha ahaa ee reer Masar dooma qaatay waa ka hortageen, waa soo dhaweeyeen si meeqaam sare leh. Kadibna waxaa la yidhi Qasa halkaas idiga jirtaa, jidkaas ku dhaca. Wasiirkii arrimaha gaashaandhigga Israel, Israel Katz la yidhaahdo, ayaa ka hadlay warbaahinta ciidamada Israel ee Kan lagu magacaabo. Kadibna waxa uu yidhi haddii ay u soo dhowaadaan badda Gaza nimankaasi iyo gabdhahaasi doonta wata, waxba yaan loo reeban, ha la duqeeyo, ha la baabiyo. Kadibna ciidamada Israel ayaa dooma lagu qaaday. Netanyahu arrintii soo faragelaya, waxau yidhi haddii dadkaan aan waxgaarsiino, shalaan wafuud reer galbeeda gantaalo ku tuurnay iyagoo Jiniin maraya, cawaaqibkii iyo dhibkii naga soo gaara ayaa mushkilad noogu filnayd. Katsoo balyaro caga dhig, arrintaas si kale aan u maarayno. Waa la soo qabtay dadka activistiyaasha ahaa oo arrimahaasi ka shaqaynayay, waxaana la geeyay magaalada Ashdod lagu magacaabo oo dekada leh. Israel markay halkaasi tegaysa waxay u diyaarisay marka caruur fara badan oo Israa'iili ah, calaamada Israa'iil ay qaateen, waa la soo dhaweeyay. Waxay leeyihiin caruurtaasi annagaa idiin warramayna, meeshaad u socotaan horta bini aadan ma joogo meeshaan Qase la yidhaahdo. Annaga caruuraan nahay, dadka been kama sheegno, beenna ma sheegno, bini aadan qalbigooda nadiif yahay ayaa nahay leeyihiin caruurtan. Marka waxaad moodaa in lasii diyaariyay. Kadib maxay sheegeen? Kadib waxay dhaheen kaalaya, annaga nala jooga. Waxaa lasoo bandhigay dadka activistiyaasha ah oo rooti loo qaybinayo, ciidamada Israel hayaan, gargaarkii ay wateen ee lagala wareegay. Israel waxay leeyihiin 102,200 oo gaadiidka gargaarka ayaan Qase usii daynay, doontaana hal gaari wuxuu qaadi lahaa wada. Marka waa dad magac doonaya inay nagu sameeyaan oo annaga raba inay naceebeeyaan oo sharafteena dhulka ay la galaan. Gargaarka waa ka qaadaynaa, annagaa qaybinayna, iyagana dalalkoodii aan ku celinaya. Doodaas ayay wadaan. Arrintaa markay dhacday oo hadafkii doontaasi loo soo qaatay ay ahayd keliya gargaar inaysan ahayn, ee la rabay dadkan inay Qaso galaan oo ay dadka la kulmaan oo ay arkaan nolosha meesha ka taagan, kadibna markii ay laabtaan ay adduunka u sheegaan waxay ay soo arkeen, ayaa laga hortegay. Marka si aanay Qase u gelin, Ashdod ayaa la geeyay. Waad dareemi kartaa marka Israel waxbay qarinaysaa, doodaasa socota. Taa marka laga soo tago, arrin kale ayaa bilaabata. Marka dad fara badan ayaa basas ku soo guray dalka Tunisia, waxaana ay yidhaahdeen haddii doontii arrinta ay ku dhacday, bal annaga markaan dhulka jiirayna. Calamay qaateen, wadaday cagta saareen. Maalmaha soo socda ayay kolley Qase tegi doonaan haddii ay Israel ay ka badbaadaan. Israel marka dadkan oo baska soo qaata Carab ay u badan yihiin, Tunisna waa ka soo jeedaan, waxaa ku ehel iyo dhiig ay yihiin dadka magaaladan ku go'doonsan Qase la yidhaahdo. Marka waxaa laga baqdin qabaa, maadaama kuwan galbeed ay u badnaayeen, Israel kuwan inay waxyeello gaarsiiso, ay wax ku dhufato, inkastoo ayana adduunka ay saameyn ku yeelan karayso. Marka Israel inkastoo ay gantaalo iyo dhibaatooyin ka geysanaysay magaaladaasi, hadda waxaa muuqata in isbedel weyn uu socdo. La leeyahay magaaladii karkaaradan jebinaynaa oo albaabada iyo xayndaabyada ay sameeyeen ciidamada Israel waa la jiirayaa. Mushkilad weyn ayaa hadda nimankaasi haysata. Shacabka Gaza waxaad moodaa raxmad iyo dareen kale oo meelo kale ka socda inay u tagayso oo ka bedelan waxyaabihii hore uga dhacaya, dadka adduunkana ay gurmanayaan. Qodobkaas intaas ayaan ku dhaafayaa. Marka waxaan eegayaa dhinacaasi iyo weliba magaalada Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa markan ka faa'iidaysanaya isbeddel weyn Oo dalkiisa uu qorsheynayo in maalmaha soo socda uu ku dhawaaqo. Dalka Ruushka iyo Addis Ababa labada dhinac waxay galeen heshiisyo waaweyn. Heshiisyadaasi, daawadayaal, waxay ku saabsan yihiin in ciidamada badda ee dalka Etoobiya ay tababar siiyaan dalka Ruushka, islamarkaana meesha laga saaro sanadkii 2018-kii heshiiskii Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaare Abi ay ku galeen magaalada Addis Ababa, kaas oo ahaa Etoobiya in loo dhiso ciidamo badda, islamarkaana reer galbeedka uu horkacaya dalkan la yidhaha Faransiiska inay xeeb u keenaan. Abi arrintii waa ku adkaatay, meelo kala duwan uu maray, mushkilooyin xoog leh ayuu dhexda u galay. Hadda waxaa muuqata isbeddel weyn inuu dhaco. Warbaahintu waxay leedahay dowladda Etoobiya ayaa ku dhawaaqday in 95% la dhammaystiray qorshaha dhismaha xarunta cusub ee taliska ciidamada badda, taas oo laga hirgelinaya magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Janmeda oo ka mid ah gudaha magaaladaasi. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay dad khubro ah. Xarunta cusub ayaa waxaa laga rajaynayaa, baa layidhi, inay noqoto saldhig istaraatiiji ah, islamarkaana lagu kobciyo dadaalada dib loogu dhisayo ciidanka badda ee casri ah oo Etoobiya ay yeelato. Xarunta laga dhisay ciidamada badda ayaa ah dhul gaaraya ilaa iyo 3 hektar, ayaana ka kooban, baa layidhi, dhismo afar dabaqa, waxaana ku yeelan doonaa xafiisyo, hoolal shirar, xarun caafimaad, goobo lagu ciyaaro iyo dhismayaal kale oo taageeraya ciidamada badda ee Etoobiya. Inkastoo Etoobiya aysan lahayn, baa layidhi, xeeb tan iyo wixii ka dambeeyay markii 1993-dii laga jaray dowladda Eritrea, islamarkaana ay lumisay dekadii muhiimka ahayd ee Casab, waxay hadda muuqanaysa Etoobiya inay dadaallo badan sameynaysa. Yaa ka caawinaya dhismahan iyo tababaridda ciidamada Etoobiya? Bishii Maarso ee sanadkii 2025-ka, Etoobiya ayaa heshiis iskaashi la saxiixatay, baa layidhi, ciidamada dowladda Ruushka si ay u caawiyaan dhismaha tababarka ciidanka badda ee hadda socda. Heshiiskan ayaa bedelaya midkii horey loo laalay ee Etoobiya ay la gashay sanadkii 2018-kii dalka Faransiiska. Tallaabadan ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo ka yimi siyaasadda difaaca dalkaasi. Falanqayaasha amniga ayaa tilmaamaya in Etoobiya ay dadaal ugu jirto siday u noqon lahayd quwad amni oo gobolka ah, iyadoo aan lahayn xeeb rasmi ah, maadaama ay adeegsanayso iskaashi caalami ah si ay u dhista, baa layidhi, awood ciidan oo badeed oo mustaqbalkooda aada u fiicnaan karaya. Dowladda Etoobiya ayaa hore u lahayd, baa layidhi, ciidan badeed ilaa iyo lumisay dekadii muhiimka ahayd ee Casab, taas oo ay kaga luntay kala go'itaankii Eritrea iyo dowladda Etoobiya. Arrimahan marka waxay muujinayaan in Abiy Axmed meel kasta oo bad uu ka helayo uu cagta gelinayo, islamarkaana dal kasta uu leeyahay wuu ku taageeri karaa uu markaan isku dhiibayo. Tallaabadan cusub oo Abi qaaday ayaa waxay noqonaysaa mid hadda indhaha aada loogu hayo, maadaama galbeedka shalay dowladda Etoobiya ay sheegtay in Maraykanku uu taageerayo, maantana ay leeyihiin ciidamadeeni badda waxaa tababaraya Ruushka, Imaaraadkana uu gadaal ka taagan yahay. Marka Abiy Axmed waxaa muuqata in dadaal badan uu bixinayo. Saameyn miyay ku yeelanaysaa Soomaaliya arrintan? Shaka kuma jiro Etoobiya in ay damacsan tahay haba yaraatee meeshii ay bad ka heli karayso inay hesho. Weliba arrintan ka hadalka badda Etoobiya waxay aada bannaanka ugu soo saartay iyadoo la qorsheynayo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu socdaal ku gaaro magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay wada fadhiistaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wixii arrintaa kusoo kordha waan eegi doonaa.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
NATO ayaa ku baaqday in la kordhiyo awoodda ciidamada dalalka ku midaysan. Waxay tilmaameen in keliya arrintaasi looga hortagi karo tallaabooyin halisa uu Ruushku qaadayo. Ninka lagu magacaabo Mark Rutte oo ah agaasimaha guud ama xogayaha guud ee NATO ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo machadka Chatham House ee ku yaala magaalada London saacadaha soo socda. Kadibna waxa uu si weyn uga hadli doonaa isfidinta dalka Ruushka iyo weliba isballaarintiisa. Hadal uu hore u jeediyey ee Brussels isagoo ku sugan ayaa waxa uu yidhi haddii xitaa dagaalka Ukraine uu dhammaado, Ruushka.
Mar walba waxa uu khatar ku noqonayaa, sida uu hadalka u dhigay, dalka ama dalalka NATO, islamarkaana ujeedadiisa dagaaladu waa uu sii ballaarin karaa. Afar ujibaar ciidamada NATO waa in kor loo qaadaa, ayuu yidhi, si loogu diyaargaroobo khataraha ka imaanaya Ruushka, sida uu hadalkiisa ku daray. Isagoo Mark Rutte sii hadlaya ayaa si cad u sheegay in NATO ay u baahan tahay in ay afarlaabto dowladaha difaac awoodeeda difaaca cirka iyo sidoo kale gantaalaha, si ay si cad uga hortagta, baa layidhi, xafiisyadeeda kala duwan, islamarkaana ay u baabi'iyaan awoodaha Ruushka ee kusoo fool leh wadamada NATO hadda wajahaya khatartii ugu baanayd. 400% ayuu tilmaamay inay hadda muhiim tahay ciidamada NATO in kor loo qaado. Waxa uu sidoo kale sheegay in khatarta militari ee Ruushka aysan hadda ahayn mid la iska indhatiri karo. Hadalka uu soo jeediyay waxaa sidoo kale ka mid ah in dalalka NATO 2% GDP-ga ama waxsoo saarka guud ee dalalkaasi ilaa iyo 5% ay kordhiyaan tan iyo inta la gaarayo sanadka 2030-ka, dhaqaalahaasi oo loo wacinayo, ayuu ku tilmaamay dhinacaasi iyo weliba gaashaandhigga. Kremlinka waxay ku sheegeen, baa layidhi, NATO waa aalad dagaal, mana jirto sabab looga aamusi karayo haddii ay isballaariso. Afhayeenka aqalka looga arrimiya Ruushka ee Kremlin lagu magacaabo Dmitri Peskov ayaa sheegay inay NATO ay hadda qarsan doonin wejigeeda saxda ah tan iyo markii la dhisanay ahayd khatar ka hor imaan karaysa Ruushka. Hadda waxay tilmaameen si kasta oo ay labada dhinac ay heshiisyo hore u galeen, haddii aanay NATO ka laaban isballaarinteeda, waxay khatar ku tahay, baa layidhi, Ruushka, waana sabab waana mid keeni karaysa in labada dhinac ay dagaalamaan, mana jirto sabab arrintaasi looga laaban karo. Sidaasi waxaa sheegay Sergey Ryabkov oo ah ku-xigeenka wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ruushka oo la hadlay wakaaladda wararka wadankiisa ee TASS lagu magacaabo. Dhinaca kale, afhayeenka aqalka Kremlinka waxa uu tilmaamay in tallaabooyinkaasi ay noqonayaan mid aada muhiim u ah, loona baahan yahay in dalka Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO ay isbeddel waaweyn sameeyaan. Lavrov oo ah wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Ruushkana wuxuu yidhi Maraykanka uma muuqdo mid ka jawaabi doona soo jeedintii Putin ee ku saabsanayd xoojinta dejinta gantaalaha. Labadan dhinac, sidaad la socoteen, 1987-dii waxay galeen heshiisyo ku aadan in la dejiyo gantaalaha isku foorara ee labada dhinac, taas oo sabab u ahayd dhammaashihii dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Laakiin hadda waxa uu leeyahay Maraykanka heshiiskaasi waa uu ka baxay, dib ayuuna arrintaa u sameeyey, iyadoo taa ay Ruushka uga jawaabayaan tallaabo la mid ah. Marka labada dhinac hadda waxay isku foraarin doonaan gantaalo mar kasta halis abuuri kara inay isku dhacaan. Sidaad la socotaana, Ruushka iyo Maraykanku xuduud ayay wadaagaan marka dhinaca gobolka Alaska la fiiriyo. Horena gobolkaasi Alaska lagu magacaabo waxaa looga iibiyey dalka Ruushka oo laga siiyey lacag xilligaasi gaaraysay in ka badan 7 milyan oo dollar, oo ah lacag aada u fara badnayd xilligaasi, sida ay ku waramayaan dadka taariikhyahanada ah oo arrimahaasi qorsheynaya. Ugu dambeyntiina, shirkadda lagu magacaabo Bragon ee sirdoonka Israel ay leeyihiin ayaa heshiis ay kula jirtay dowladda Talyaaniga meesha laga saaray kadib markii lagu helay fadeexado la xiriira in ay sameynayeen basaasnimo dad madaxa iyo saxafiyiin iyo dad arrimaha gargaarka ka shaqeeya ee shirkadaasi isku dayday inay basaasto iyadoo arrimaha Israel u shaqeynaysa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi, aan idhaahdee Talyaaniga, waxa uu tilmaamay in ay shirkadu ku dhaqmayso waxa lagula heshiiyey wax ka badan. 24-kii saaca lasoo dhaafay dad 50 ruux ka badan ayaa lagu soo waramayaa iyana in lagu dilay Qasa, oo ciidamada Israa'iil weli duqeyntii ay wadaan. Kooxda Xamaasna iska caabintii ayay samaynaysaa. Saaxiibayaal, dhacdooyinkii wararka maanta ugu waaweynaa ee qubanaha Barrow Show qaybtan inta ayaa ku gabagabaynaya. Nabadgelyo.